Markii aan ku soo cararayna xabad baaba lagu riday. Anigu tan dee ilaa faqashtii baan joogay, ilaa faqashtii ayaan mujaahidkaha baan ku. Maantana xeradayda iyo gurigiiba ayay igu gelayaan iyagoo say faqashtii yihiin. Ilaa awowgay iyo ilaa aabbahay waan ka dhaxlay. Maantana anigaa dee reerkayga iyo ubadkayga degay. Shalayto barqadii waxaa dhacday goori hargalkii anigoo reerka ka maqan in reerkii foorsaa lagu qaaday oo cagafiyo iyo ciidan uu reerka galay. Dabeeto ayagoo ku jira ayaan halkan ugu imi. Waayo waxba laygama weydiin, wax allaala wax layga weydiiyey iyo arrinkaasaa jira iyo degmadii baanu nahay iyo hawl baanu leenahay midna layma odhan. Markii aan ku soo cararayna xabad baaba lagu riday. Maatidii iyo carruurtii iyo wixii ku soo yaacayba xabad bay ku riday. Way iska socdeen, hawshoodii bay iska wateen. 10 sannadood ka horna sharcigii iyo faylkii iyo mulkiyaddii ayay soo saareen. Dantii guudna way ka dhammaysteen. Dhul saaka muran ku jiray ama degmo wax kaga jiraan may ahayn. Sidaa markay tahay arrin qalada oo degmada Salaxley ku tallaabsato, weliba maayir ku tallaabsaday baan ugu arkay.
Xukuumadda maxaad ugu baaqaysaa?
Xukuumadda iyo Somaliland iyo golaha dhexe waxaan ugu baaqayaa anigu tan dee ilaa faqashtii baan joogay, ilaa faqashtii ayaan mujaahidkaha baan ku oo taa ka dagaalamay. Ma garanaysa? Wax kasta waanu soo maray, dhib kasta. Maantana xeradayda iyo gurigiiba ayay igu gelayaan iyagoo say faqashtii yihiin. Markaa anuu dhibaatada intaa leeg inaan ka dagaalamo waan heli karayay oo intaan qorigayga soo qaato aan la dhaco waan ka dulqaatay. Ayagoo maamulkaygiya oo na xukuma xaq nooguma leh inay foorsaa nagu bixiyaan. Ta labaad, meesha dhulboob baa ku jira oo dhulka waa la boobayaa oo dad aan indhaba lahayn baa ku soo gelaya oo dawladda soo maad garan. Dhulkay lixdankii ka dhamaysteen maxaa ku soo celiyey? Soo gardarra maaha, soo rag inuu isdilo ma doonay. Waan ka dulqaatay anugu. Meeshuna waa Dhimbiriyaale, degmada Dhimbiriyaale weeyi. Salaxleyna way xukuntaa oo dee waa degmadii. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan ugu baaqayaa dhibaatada intaa laga maatidu ku dhiman gaadhay ee xoolihii ay barmaqan yihiin ee ay foorsaan ugu qaadeen ee maayirku hogaaminayay ee gar iyo dow aanay midnaba na marin waxna aanay naga weydiin. Dee dhibaatada intaa lagan wax noola qabto.